محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. I'm going to read this press statement for Barawe Port Construction Project. Before I read into English, I would like to introduce you my name. My name is Abdulrazak Omar Nurain. I'm from Barawe community member. Okay, let us start to read this press statement into English. A stone placed in a place does not build a port. To build the South West capital city port of Barawe district is beneficial to the people of Barawe community, but there are many issues that need to be addressed and noted here today. Number one, the legitimacy or the legitimate term of the outgoing president of Southwest State, Abdulaziz Hassan Mohammed Laftagareen, has officially ended, and he has no legal authority to enter into any kind of agreement that has not been approved by the Parliament of Southwest, which is not yet established, and everyone knows that. Number two, Abdulaziz Hassan Mohammed Laftagareen does not have any authority to award a contract or project such as the construction of Barawe Port until a new administration is formed. Number three, you can see that the contract is based on speculation that no investigation or assessment has not been done whatever, whether the port is suitable to build by engineers or not. Number four, when implementing a project that's beneficial to the society of the Southwest, especially the Barawe people, it is mandatory to follow the constitution, because the constitution is the one that guides the people of Southwest and which was agreed upon by the people of Southwest State. Who are the business to build the Barawe port? We want to know who are they. They were not mentioned. And why was the port construction project not done openly by allowing the people of Barawe to lead, participate, attend, involve the project? All these things has never happened. It was inappropriate for the project with the new upcoming government in the Southwest so that it would be presented to the new parliament and they could debate, approve, and make some changes, and this didn't happen. It is a fact that Laftagareen did not consult with the authorities, with the people representing the Barawe area or the Barawe constituents, such as parliamentarians in a federal and regional or district level or local councils as well, led by their traditional elders. The Constitution of the Southwest, which is the system agreed by the people of the Southwest. If this is the case, the Laftagareen agreement at the port of Barawe is invalid, and we say it's invalid. It is invalid, and the intellectuals of the civil society, politicians, elders of the Barawe people have rejected it. We have rejected it because it has no any legitimacy whatsoever.
Dhinac kasta.
The construction of Barawe Port Agreement is not transparent. It's not known who made this agreement, which becomes an issue that is against the Constitution of Southwest, that is based on the Sharia, the process of consultation and shared decision, which means that the Aboriginal of the area development, defense, and other tasks must be led by the people of the inhabitants, I mean the Barawe people. And this did not happen. The Constitution of Southwest clearly states that every locality should be managed by its people, and this has not happened. So we are warning business people, businessmen, contractors, and companies that want to finance or invest the Barawe port that they should not hastily in this matter, because it is not in agreement by these people and it's not in line with the federal regional constitution, which gives to the local people, politicians, and intellectuals the right to be aware of it and become part of the deal to build the Barawe port. This did not happen. Therefore, any political or economical anarchy that arises from the unprecedented issue, this will be held accountable for Laftagareen and the federal parliament speaker, Sheikh Adan Mohamed Nur. This is the statement by English. Marka waxaan rabaa laba kelmad af Soomaali inaan ku daro. Annaka waxaan ka soo jeednaa dadka reer Baraawe aan ka soo jeednaa. Marnaba raalli kama nihin wax aan transparency ahayn oo reer Baraawe aysan ku lahayn, xildhibaanadoodii, odayaashoodii, ganacsatadoodii, civil society-goodii ay lug ku lahayn in Laftagareen iyo Sheikh Aadan Madow Baraawe iska imaadaan Weli Lafta Gareen isagoo og in taamkiisii dhammaaday oo heshiis siyaasadeed ku jooga meesha inuu dhaho micnaha waxaan siinay business manaan siinay ama ganacsata oo caalamiyaan siinay. Ganacsatada caalamiga uu sheegayo oo annaga aanan ogeyn, odayaasheena ay ogeen, reer Baraawe guud ahaan gudaha iyo dibadda ay ogeen yaa waay. Marna ma aqbalayno haddaan shacabka reer Baraawe waxgaradkoodii nahay. Meeshaa inta joogto dadkii jaaliyadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe matalaayo waay London, meel walbana waa joogaan reer Baraawe, Americay joogaan, Xamaray joogaan, Baraaway joogaan. Shirar saasoo kale way qaban doonaan insha Allah looga soo horjeeda arrintaas. Annaga raalli kama nihin, sharciyad maaha. Lafta Gareen hadduu wax sameynayo oo Koonfur Galbeed waxuu sameynayo, ciidamada ku jiro Gorgor iyo Danab oo Digil Mirifle oo reer Koonfur Galbeed oo Masagawaay iyo Galgaduud lagu leynayo oo Al-Shabaab lagu leynayo, dhul aysan ayaga u dhalan loogu xoreynayo, ha keeno Koonfur Galbeed, ha ku xoreeyo Kuwinbarow, ha ku xoreeyo Sablaale, ha ku xoreeyo Kuntuwaarey, ha ku xoreeyo Baraaw nawaaxigiis, ha ku xoreeyo dhulka Koonfur Galbeed, ha ku xoreeyo. Taasaan ugu baaqaya. Ugu dambeyntii waxaan ka codsanaa shacabka reer Baraawe madaxdooda, hadday xildhibaano yihiin sida kuwa hadda meesha jooga oo xildhibaannimada ku qoran oo ma aragtaaye waxba aan taraynin, waxaan ka codsanaa inay arrintan kasoo horjeestaan, inay ka dhiidhiyaan in maaragtaaye arrin reer Baraawe leedahay in dad kale fara loo geliyo ay ka macaashaan. Waxaan qaadanayna ma dadkeena masaakiinay magaalada ku yihiin. Waxaa la dhahay waa caasimadii Koonfur Galbeed. 10 sanaa laga joogaa, laba maamula isku bedeshay, looma soo guurin, kaabayaashii dhaqaalaha lama dhisin. Sida walaalkii Calibaaba uu sheegay, 500,000 oo dollaraa maqan lacag ah oo dowladdii hore ee federaalka uu madaxda ka ah Farmaajo ay dhiibtay oo fatahaadii Afgooye loogu talagalay aaw intay ka baxday? Waa la kala qaybsaday. Isla xisaabtan ma jiro. Isla xisaabtan waa imaan doonaa. Annaga waa ognahay wax walba. Haddaan reer Baraawna waa dacweynaynaa cid walba oo lug ku leh in dekadaas ay maalgeliso. Waa dacweynaynaa cid walba oo isku dayda in dekadaas ay boobto. Dekada reer Baraawa iskale, shacabka reer Baraawe lugma ku laha, waxba kama oga. Odayaasheena waxba kama oga, suldaanka waxba kama oga, nabadoonada reer Baraawe waxba kama oga. Marka seen ku aqbalnaa? Ma aqbali karno. Haddii Boosaaso la dhisaayo, reer Boosaaso dekadooda ay dhisanayaan, reer Boosaasaa iskalaa leey. Nin kale oo dad kale ma faragasho karo. Garacad dekadii la dhisa saasoo kale reer Garacada iskale. Dekada Baraawe haddii la dhisaayo, waay reer Baraawe ay u lahaan waayeen? Reer Baraawe ganacsata ma laha miya? Reer Baraawe culumaa udiin ma laha miya? Reer Baraawe aqoon-yahan ma laha miya? Way leeyihiin, injineeray leeyihiin, looyaray leeyihiin, ganacsato maalqabeynay leeyihiin. Ayakaa laga rabay in maaragtaye looga dambeeyo oo la dhaho dekadiina barnaamij la imaada. Dadkii deegaanka hadday barnaamij la imaan waayaan markaas haddana waxa kaloo aan rabay inaan sheegaa waxay tahay, markii mashaariic la dhisayo sida airportka loo dhis, waxaa la geliyey tartan, shirkadaha tartan la geliyey, open ay ahayd, codsiyaa la soo qortay, dadka dhan way ogaayeen. Airportkii Baraawo la dhisay hadda meeshuu ku dambeeya waa ujeedin. Haddii roob soo do-o maanta diyaarad ma soo deganayso. Shirkadii la siiyey oo three point mas $4.5 million, four point aa ku baxday oo lacag eh.
three
Lacagtaas airport Baraawe ku baxday waa lacagtii oo terminaalka lagu dhisay Aadan Cadde International Airport lagu dhisay waay. Maxaa dadka shacabka reer Baraawe, dadka reer Baraawe maxaa loo hagranaa? Dadka reer Baraawe waxaan la yaabanay dad kale oo waxaa jira markay maqlaan reer Baraawe waxay noo haystaan anaka inaan nahay buskud iyo cambe iyo qare iyo oo waxay rabaanba inayna cunaan oona qabshashacna siistaan. Hadda dadkii Muuf Baraaway noo maleeyaanba.
Muuf Baraawe dhahday.
Ha, Baraawa, reer Baraawa aan ahay markaan dhaan muuf Baraawo wax la cunaa, micnaha yastiinka edabdarrada dulmiga meeshii laga gaaray wa. Waxaas dadkaas aan iska ilaalinayno waa taqaanin dadkan ka wado. Kuwaas waxaaba nooga daranba kuwii madaxda ka ahaa Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen oo hormuud ka yahay oo Shiaadan hormuud ka yahay, ayagina waxay noo maleeyaan muuf Baraawo inayna cunaan may rabaan. Ma ka yeelayn, waa diidnay, waa soo gabagabeynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dadka walaalayga reer Baraawo meesha maanta igu marti qaaday barnaamijkan shirkan jaraa-id, waa idiin mahad celinaa.
Waxaan isku imaanay waxa waaye shir jaraa-idkan aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay cambaareen aan ku cambaareynayno Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddadiisa dhammaatay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaan ku cambaareynaynaà hadalkii kasoo yeeray sida dekeda reer Baraawe lagama tashanin xildhibaanadoodii iyo Odayaashoodii kulligooda lagama tashanin. Waxaad soo istaagteen baraha bulshada oo aad iclaamiseen waxaan annagu ogeen. Annaga ka shacbi ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana qowmiyadda reer Baraawe, waxaan cambaareynayna hadalkaas inay tahay wax kasoo qaad ay uusan lahayn, sababtoo ah dadkii guri deegaankaasi lahaa lagama tashanin, ha ahaado xildhibaanadooda, ha ahaado yacni odayaasha dhaqmeedka dhammaantooda. Marka annagoo taas ka duuleyno, annaga wax khalad aan sameynayno ma jiro. Waxaan exercise garaynaynaa xorriyaddeenna, fikirkeenna aan ku cabireyno inaan qabanno, aan muujino oo u sheegno shacabka Soomaaliyeed dulmigana lagu hayo inna laga daayo. Dhulkii dadkii lahaa laga dhacay ayaa laga soo la-yahay inay xaqeena noo soo saaraan. Waxayse hadda rabaan inay deked noo dhisaan. 10 sano ka hor ayaa waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay magaalo madaxda Koonfur Galbeed. Hal isbitaal ama hal ambulatorio lagama dhisin. Sidaas ha loo ogaado, shacabka reer Baraabena sidaas ha ula socdaan, hana ka dhiidhiyaan waxa ka soo yeeray Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In laga taxadaro oo ay macnaha tale ka bixiyaan injineero kala duwan oo aqoon u leh xirfadaha kala duwan oo howlaha dekeda. Marka haddii laiska fuduto shaqadan, waxaa dhib weyn ayaa ka imaan kara, dad iyo duunyo ayaa wax ka gaari kara, maalgelin badanna waa lagu sameynaya. Marka waxaynu ka codsanaynaa sharikadaha maalgelinaya inay arrintan ay ka taxadaraan oo sharikadda ay qandaraas ku siinayaan ay noqoto sharikad aqoon iyo khibrad u leh howshaas. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shirkan jaraa'id waxaan ugu yeernay dareen cabasho aan ka qabno qaab maamuleedka dowlad goboleedka oo hogaamiye u ah madaxweynaha Lafta Gareen. Marka hore, waxaa qalad ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhexe ee federaalka, Sheekh Aadan Madoobe, inay issoo dabagalaan, maadaama meesha laga rabay inuu ka qayb qaato guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Koonfur Galbeed oo ilaa hadda la dooran la'yahay. Nidaam dowladeedka dimuqraadiyada waxay ku saleysan tahay in qandaraas lagu bixiyo wax alla xoolo dadweyne ah. Sidaas darteeda, madaxweyne Lafta Gareen muxuu u marsin waayey nidaamka qandaraasyada lagu bixiyo? Waa taas, waa igu su-aal. Lafta Gareen muxuu arrinta dhismaha dekadda Baraawo u qarsanayaa cidda la siiyey oo ama ka qariyey? Annaga waa ognahay cidda la siiyey. Baraawo, reer Baraawo ayaa iska leh. Madaxweynaha waajibkiisa waxay ahayd inuu fursad siiyo reer Baraawo oo ku xaq leh magaaladooda inay dhistaan. Midda kale, dhibaatadana haysaan kuu sheegayaa. Dhibaato kale weyn baa annaga Soomaaliya naga haysaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuuna yidhi, mataqaanaa, meeshii lagugu dulmiyo ka haajir. Annaga waa soo haajirnay, Yurub baan soo galnay, Maraykan baan nimid, meel walbaan adduunka aan ka galnay. Qadiyadeennaan u sheegnay. Qadiyaddii marka adduunka dhan u sheegnay, qadiyaddeenna waa la oggolaaday, laakiin dadkiina dulmiyey ayaa naga dawo yimid. Markii naga dawo yimideen, ayagana qadiyadeennay sheegteen. Maanta dadkii qadiyadeena sheegteen Soomaaliya madax ka yihiin, qaar dowladday u shaqeeyaan, waxay ku dhibiyiin reer Xamar, reer Baraabo, reer Marko, Ashraaf, Bandhabow. Marka annaga waxaan la yaabanahay dadkii qadiyadeena ku dhiibnaay oo aan ka filanaynay inay wax noo qabtaan, inay maanta inay xaquuqdeyna ku kortuntaan. Wabillaahi towfiiq.